Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin kalsooni kala noqoshaha ka wada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Tirada xildhibaanada mooshinka wada ayaan warbixin idinkaga haya. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo sheegay inuu ka fiirsanayo aqoonsiga Somaliland. Haddaba qorshaha uu damacsan yahay madaxweynaha Mareykanka ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobada kale ee qeybtan aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid noqon doona wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay wadamo shisheeye ay Al-Shabaab ku riixayaan la wareegidda dalka. Qodobadaasi kuwo kale warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshin kalsooni kala noqosho ah ka wada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ayaa sheegay in mooshin kalsooni kala noqosho ah laga diyaarinayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanku waxa uu sheegay in mooshinka loo qorsheeyey in la keeno golaha shacabka maalinta Sabtiga ah oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Agoosto sanadka 2025-ka. Waxa uu sheegay in moshinku ay saxiixeen ilaa iyo 120 xildhibaan, halkaa hadda ay ka dhiman yihiin oo keliya 20 xildhibaan si mooshinka loo horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Sanyare ayaa xusay in xildhibaan kasta oo doonaya in uu mooshinka ku biiro ama cibaadeysto uu si toos ula soo xiriiro, sida hadalku u dhigay. Mooshinka kalsooni kala noqoshada xukuumadda Xamse Cabdi Barre ee la keeni doono maalinta Sabtiga 23-ka bishan insha Allah waxaa saxiixay xildhibaano gaaraya 120 mudane, welina waxaa nooga dhiman 20 mudane. Xildhibaankii rabaa inuu cibaadeysto aniga ila soo xiriir, ayuu yidhi qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebook xildhibaan Sanyare. Inkastoo uusan si toosa u sheegin sababta rasmiga ee mooshinka keentay, haddana wararka la xiriira arrinta ayaa muujinaya inay jiraan walaacyo siyaasadeed iyo khilaaf gudaha golaha shacabka oo la xiriira habmaamulka xukuumadda iyo waxqabadka ra-iisul wasaaraha. Waxaa dhinaca kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in mooshinka ay wadaan xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka ay yihiin mid aan suurtagal ahayn, islamarkaana waxay tilmaameen inay doonayaan oo keliya in dalka ay geliyaan qalaasi siyaasadeed. Waxay tilmaameen in xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay qabatay tallaabo muhiima, islamarkaana dalka ay u horseeday heshiisyo iyo sidoo kale arrimo muhiim ah Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu ka fiirsanayo arrinta aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha dalka Mareykanka ah Donald J Trump ayaa ka jawaabay su-aal ku saabsaneed wax uu ka yeelayo aqoonsiga Somaliland oo la sheegay in laga yaabo in dibudejin loogu sameeyo shacabka reer Falastiin. Waxa uu yidhi, arrintaa hadda ayaan gacanta ku haynaa. Madaxweynaha ayaa su-aashan la weydiiyey xilli uu xalay heshiis nabadeed u kala saxiixayay madaxda wadamada Azerbaijan iyo Armeniya oo muddo dheer colaad ka dhexeysay. Waxa uu tilmaamay in arrinta Somaliland miiska saaran tahay, islamarkaana ay ku howlan yihiin go-aanka gaarideeda. Arrinta gacanta ayaan ku haynaa hadda, waa su-aal wanaagsan, waa xaalad kale oo murugsan, laakiin hadda waan ka shaqeyn doonaa arrintaas, arrinta Somaliland, ayuu yidhi madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Hadalka Trump ayaa imaanaya kadib markii dhowaan uu warbaahinta Mareykanka qabsaday heshiis soo jiitay dhagaha shacabka Mareykanka oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro Washington usoo bandhigay inuu la galayo heshiis dhanka macdinta ah, islamarkaana Mareykanku saldhig ku yeesho Berbera, taas beddelkeedana uu aqoonsado Somaliland. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sheegay in tallaabada Ciro ay soo jiidan karto madaxweynaha Mareykanka Trump, maadaama uu yahay madaxweyne ku wanaagsan heshiisyada, islamarkaana jecel inuu tallaabo kasta oo u qaadayo ka dhex eego wadanaha Mareykanka. Somaliland oo ka mid ah meelaha ugu degan geeska Afrika uguna dimuqraadiyeysan ayaa aqoonsi caalami raadinaysa tan iyo sanadkii 1991-dii, markaasoo ay ku dhawaaqday inay ka go'do midoogii laisku dhihi jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya kadib dagaalo sokeeya oo labada dhinac ku hoobteen. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in aqoonsiga Somaliland uu khatar ku yahay madax banaanideeda, iyadoo xustay in aan marnaba la kala goyn karin Somaliland iyo Soomaaliya. Go-aanka goon istaagga Somaliland ayuu ku tilmaamay khatar labaad oo ay Soomaaliya wajahayso marka laga yimaado argagixisada. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa hadal uu baahiyey dhowr bilood ka hor ku sheegay in aqoonsiga Somaliland.
Uu khatar gelin karo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka, isagoo Washington ugu baaqay inay ka joogsato arrinta aqoonsiga. Xubnaha Koongareeska Maraykanka ayaa dhowaan xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ugu baaqay inuu si degdeg usoo diyaariyo warbixin faahfaahsan sida Maraykanka xiriir ula yeelan karo Somaliland dhinacyada diblomaasiyadda, amniga, horumarka. Weli dowladda federaalka ee Soomaaliya kama aysan hadlin hadalkan kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan inuu ka fiirsanayo inuu aqoonsado Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in wadamo shisheeye ay Al-Shabaab ku riixayaan la wareegidda dalka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho kadib markii ciidamada dowladdu ay la wareegeen deegaanka Bariire, waxuu kaga hadlay ujeedka Al-Shabaab iyo sida ay u qorsheynayaan in guud ahaan dalka ay la wareegaan. Wasiirka ayaa ku micneeyey hadafka quwadahan iyo ujeedkoodu yahay in ay qabsadaan dalka Soomaaliya, waxaase uu shaaca ka qaaday in dowladdu ay qorshahaasi ka hortagtay. Wasiirku waxa uu xusay in dowladda Soomaaliya ay dadaal badan gelisay sidii loo fashilin lahaa qorshahan, islamarkaana ay guul waaweyn ka gaareen inay ka hortagaan fargelinta shisheeye, taageerada la siinayo kooxaha argagixisada. Waxaan si cad u ognahay in dowladda shisheeye ay taageerayaan kooxda Al-Shabaab si dalka ay gacanta ugu dhigaan, balse nasiib wanaag dowladda Soomaaliya way ku guuleysatay inay ka hortagto arrintan, ayuu yiri wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Wuxuu intaas ku daray in dowladda federaalka ay sii wadi doonto dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada iyo cid kasta oo garab siinaysa si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida dalka. Wasiirka ma uusan sheegin dowladaha gadaal ka soo riixaya kooxda Al-Shabaab, balse dhowaanahan waxaa soo baxay war sheegaya in iskaashi ay sameeyeen kooxaha Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen oo xulafo la ah dowladda Iiraan. Inkastoo dowladda Iiraan hore loogu eedeeyey inay taageerto kooxda Xuutiyiinta Yemen, waxaana Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale Al-Shabaab la sheegay in hadda ay leeyihiin xiriiro. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay la wareegidii ciidanka dowladda iyo kuwa howlgalka Azuum ay la wareegeen deegaanka Bariire ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa wasiirka sheegay in guulaha ay sii socon doonaan, islamarkaana ay qorsheynayaan in maalmaha soo socda ay deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose la wareegaan ciidanka dowladda. Warkaad ka daawanaysan daawadayaal warbaahinta Raxanreeb baan intaa warka waxaan la socodsiin anigoo Maxamed Mursal. Intaa warkaan kiisa kale kulmi doono, siyaasi nabadgelyo.